مصلى ومسجد. بها حجرات كان ينزل وسطها من الله نور يستضاء ويوقد. معاليم لم تطمس على العهد آيها، أتاها البلا فالأي منها تجدد. عرفت بها رسم الرسول وعهده، وقبرا به واره في الترب ملحد. ظللت بها أذكر الرسول فأسعدت عيون ومثلها من الجفن تسعد.
صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii lixaad waynu ku dhiganaynay siirada rasuulka sala allahu alayhi wasalam, kitaabkeeni Mukhtasaru Siirati Rasuul sala allahu alayhi wasalam libni Sayidi Innaas. Waa Dadaal Islamic Online, waa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya. Insha Allahu tacaala qofkii doonaya isla markaana jooga area ama deegaan aan u suuro gelayn inuu duruustii diiniga ah barto, aan ugu dhigno habka online-ka, amaba isagoo heli karayaba laga yaabo inuu ka mashquulsan yahay, habka online-ka baan ugu dhignaa insha Allahu tacaala. Caawa waxaynu qaadanaynaa darsigeenii lixaad. Waxaynu kusoo dhex jirnay inagoo ka waramaynay Nebiga sala allahu alayhi wasalam sifeyntiisa. Waxaynu ku dhex jirnay ciwaanka ah dikru bacdi sifaatihi calayhi asalaatu wassalaam, inaynu sheegno qeybo ka mida Nabiga sala allahu alayhi wasalam sifadiisa. Waxaanu soo sheegnay Nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu ahaa nin dherarkiisu isu dheeli tiran yahay, mana dheereen mana gaabnayn, garbihiisu ay kala fog yihiin, midabkiisa caddaan in yaroo casaani ku jirta inay ahayd, timihiisuna ay madaxiisoo dhan gaadhayeen ilaa iyo cadka dhagaha ay soo gaadhayeen. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu gaboobay, yacni uu weynaaday, uu 60-ka iyo meelaha uu gaadhay ama 50-meeye uu noqday, ciro ayuu yeeshay. Cirada uu yeeshayna 20 tin wax ka badan muu yeelanin oo garhkiisa iyo madaxiisa ku yaalay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam weji aada u qurxoon oo ifaya ayuu lahaa, oo sida uu u qurux badan yahay dayaxa 15-ka jiraayey uu nabiga sala allahu alay wasalam wejigiisa uu u qurux badnaa, uu ifaayey. Akhlaaq ahaan iyo abuur ahaanba nabigu sala allahu alayhi wasalam aada buu u wacnaa. Codkiisu cod aada u macaan buu lahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, oo in yaro culays ayo codkiisa uu ku jiro, oo cod saafiya buu lahaa. Aadna codka nabigu sala allahu alayhi wasalam waa u dheeraa. Dhabanada nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa ahayeen qaar isku siman. Nabigu sala allahu alayhi wasalam af jeexan oo jeex ninkiisu uu weyn yahay oo qurux badan buu lahaa. Ilka cadcad buu lahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ilkihiisa spaces iyo banaano ayaa u dhexeeyey, kuwaasoo kordhinaya quruxda nabigu sala allahu alayhi wasalam. Jabhadiisu aad bay u ballaadhnayd. Halkaasi ayaanu ka qaadaynaa. Nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu ahaa asaja alxawaajibi fii gayri qaranin. Wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam asaja alxawaajibi, mid sunyihiisu ay dhaadheer yihiin oo sunyo qurux badan oo dhaadheer oo hareeraha ka dhacsan buu lahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, oo dheer xagga dhinacyada u dhaadheer, fii gayri qaranin, oo aan dhexda ka kulmin. Sunyuhu si kastoy markay yaro weyn yihiin ay qurux badan yihiin ilaa dacallada ay gaadhayaan, foolxumo waxa ah inay labada indhood dhexdooda spaceka ku beegan inay indhuhu isugu yimaadaan, sunyuhu inay halkaa isugu yimaadaan waa foolxumo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam ma uusan lahayn, waxa u dhexaysa meel bannaan oo kala soocaysa labada sunniyood ee timaha ayuu lahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam. Waxa uu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam aqna alcirnayni. Nabiga sala allahu alayhi wasalama sankiisu waa uu dheeraa, san qurux badan oo dheer buu lahaa. Sanka oo soo yaro dheeraada qofka islamarkaana dabacsan quruxda ayay ka mid tahay. Qofka hadduu san gaaban yahay, waxa weeye quruxda waxbaa ka maqan. Ashkala alcaynayni fii bayaadihimaa xumratun. Nabiga sala allahu alayh wasalam indhihiisa cadaankiisa waxaa ku jiray in casaana baa ku jirtay, oo muu ahayn caddaan saafiya indhihiisu may ahayn, casuus baa ku jirtay.
Taasina waxay kordhinaysaa quruxda qofka. Hadduu aada u indhacadcadiya waa laga naxaya, laakiin yaroo casaana baa ku jirtay nabiga sala Allahu alayhi wasalam indhihiisa. Shathna alkafayni, nabigu sala Allahu alayhi wasalam waxa uu ahaa waasica raaxatayn, qof ay baabacooyinka gacmihiisu ay ballaadhan yihiin buu ahaa, oo gacmo yaryar ma uusan lahayn oo baabacadoodu ay yartahay, baabaco ballaadhan buu lahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam oo gacan dhammaystiran ah. Sabta albanaani, farihiisuna way kala baxsanaayeen nabiga sala Allahu alayhi wasalam oo iskumay ooloolin ama iskumay dhegdhegsanayn. Marka waxa waa qof faraha gacmihiisu ay kala baxsan yihiin buu ahaa. Waxa uu ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam Masiixa alqadamayni. Waxa uu ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam qof ay lugihiisu ay isku siman yihiin oo ay masaxan yihiin oo amlas ay yihiin buu ahaa. Macnaheedu waxaa looga jeedaa Masiixa alqadameyni, ma uusan lahayn nabigu sala Allahu alay wasalam caga jeexjeexan, safan oo kale iyo waxyaabo wasakha iyo waxaa muu lahayn, ee wuxuu lahaa lugo dhammaystiran oo qurux badan oo aan safan iyo jeexjeexidii uskagtoona aan lahayn. Nabigu sala Allahu alayh wasalam waxaa sabta shacri fiihi takasurun. Nabigu sala Allahu alayh wasalam timihiisu way kala baxsanaayeen oo timo waxa weeye googo-an ma uusan lahayn nabigu sal slam, timo waxa weeye jaranjarooyin lo oo qurux badan buu lahaa. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa xasana alqadi, mid joogiisu uu qurux badan yahay buu ahaa. Sariica alkhadwi, tallaabadiisuna ay dheer tahay. Ashcara diraacayni buu ahaa nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Bayna naxrihi wa suratihi shacrun, halkaa qoortiisa, yacni qoorta hoosteeda, waa halkaa dhuunta ah, iyo xundhurta dhexdooda inta udhexeysa wuxuu lahaa shacrun yajri, timo ayuu lahaa halkaa mare oo kal khaydi, sida dunta oo kale ah. Yacni laabta iyo waxa uu ku lahaa timo ayuu ku lahaa. Marka shafka ayuu ku lahaa timo. Marka waa quruxda ayay ka mid tahay, raganimada ayay ka mid tahay inuu ninku laabta uu ku yeesho quruxda timaha noocaasa. Waana waxyaabaha ay raggu kaga duwan yihiin dumarka ay kaga duwan yihiin, oo dumarku laabta timo kuma yeeshaan normally. Haddii la arko gabadh shafka ama laabta timo kule, macnaheedu waxa weye caadi maaha wey, waa abnormal, xaalad caadiya maaha. Sawaa albatni wasadri, nabigu sala Allahu alayh wasalam waxaa mid ay calooshiisa iyo laabtiisu ay siman tahay bu ahaa, macnaha calool muu lahayn. Foolxumaday ka mid tahay calool inaad leedahay. Marka sawaa albatni wasadri, laabta nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo calooshiisu way sinaayeen. Mutamaasika albadani, jirhkiisuna wuu is haystay nabiga sala Allahu alay wasalam, jidh is haysta oo mar wada kacayo, mar wada fadhiisanayo, mar wada boodaya buu ahaa, muu kala hadhaynin. Calayhi alwaqaaru, waxaa nabiga sala Allahu alay wasalam dushiisa saarnaa iyo walbahaa, xasilooni baa dusha nabiga sala Allahu alay wasalam saarnayd iyo haybad. Yaquulu waasifuhu, wuxuu leeyahay ka sifaynayaa: lam ara qablahu, maan arag qof isaga lamida hortii, iyo walaa bacdahu mithlah. Nabiga sala Allahu alay wasalam cid ka horreysayna maan arag oo isaga lamida, cid ka dambaysa oo lamidana maan arag. Khaatima nubuwati, shaambadii nebinimada ah inuu yahay nebigii ugu dambeeyeyna, bayna katifihi, labadiisa garab dhexdooda ayay ku yaaleen. Wahiya, waxay ahayd muuqaalka shaambadaasi, mithla ziri alxajala, yacni waxay u caddayd oo u qurux badnayd oo ay la mid ahayd sida shimbir cad oo kale. Wa baydat alxamaami calayhi shacraatun, eeg sidii shimbir beedadeeda oo kale oo timo oo kale ah meesha ay ku yaalaan. Yacni wuxuu sifeynayaa qaabka shaambadda nabigu sala Allahu alayh wasalam ay u taallay buu sifeynayaa. Marka axaadiis kala duwan baa ku timi, xadiisu Jaabir ibnu Samura iyo axaadiis kala duwan baa ku timi iyadoo sifeynaysa muuqaalka uu lahaa nabiga sala Allahu alayh wasalam shaambadda garabkiisa ku taallay. Markaa sheikhu labadiiba uu soo qaatay. Zirulxajala waxaa looga jeedaa sidii shimbir cad oo kale, yacni muuqaalka shimbirta oo kale buu lahaa. Marka wa baydat alxamaami calayhi shacaraatu siqaar yamiilu ilaa asfali nuqadin. Ilaa asfali nuqad wuxuu uga jeedaa acla alkatif baa nuqadka la yidhahdaa, nuqad waxaa la acla alkatif. Marka garabka hoostiisa ayuu nabigu sala Allahu alayh wasalam uu ku lahaa, yacni katifigul aysar baana xigtay oo garabka bidix ayuu xigay nabiga sala Allahu alayhi wasalam shaambadiisu halkay ku taal. Marka kalimaadka halkan ku qorayay waxa weye waa sifeyn uu sifeynayo shaambada nabiga sala Allahu alayhi wasalam garabka kaga taalay noocaa yahay. Marka erayo badan waxaa ku yara dhex jira ardayga ku adkaan kara, lakiin insha Allah waxaan rajeynaya in la fahmay. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam inaad barato sida uu u egyahay ama muuqaalkiisu u yahayna waa shay muhiima weeyaan. Halkaasi baynu ku daynaynaa caawa. Sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.